Gacanqaadka kada xildhibaan gacanqaadka
Inaan daacad u noqonayo dalkayga, diinta, si una hoggaansamayo dastuurka iyo shuruucda dalka ku yaal.
Xildhibaanada sharafta leh, idinkoo mahadsan, inta dhaarta laga gudagalayo meeshiina jooga. Mudane gudoomiye, sidaas ay dhaarta noogu dhan tahay, ajenda kale maba jiro.
Gudoomiyaha baarlamaanka aad u mahadsan yahay.
Sidaa darteed waa.
Guddigana waa u hambalyaynaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Guddoomiyaha iyo tiimkiisa oo fasaxayna.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kasta dunida aad ka joogtaan. Meeshan aad arkaysaan uu dagaalka ka socdo waa Villa Hargeysa. Waxa maanta buuqa intaan la eg ama dhibaatada saan samaynayana waa xildhibaanadii dowladda federaalka, xildhibaano ka mid eh, xildhibaano uu hogaaminayo ninkii la dhihi jiray Xasan Firimbi waay. Xasan Firimbi maanta wacdare ayuu ka dhigay meeshaas, dagaal adagna wuu galay. Waad arkaysaan ninka uu feerayo ama uu dhibaataynayo ama uu xagaarsiinayo waa nin ka mid ah askartii meesha ilaalinaysay oo booliista ka mid ahayd. Xasan Firimbi horta mar kaste dagaal uu joog waayo, saan ognahay. Waxaan ognahay waagii hore dowladdii Farmaajo wuxuu samayn jiray ayaan ognahay oo la magac bahay Xasan Firimbi. Maantana tii oo kale ayuu meeshaas ka dhigay. Waad arkaysaan waxa isdagaalayo, waxa meesha isqurbada waad arkaysaan. Maanta waxaa le u yaraan 10 iyo dhowr xildhibaan ayaa meeshaas ugu gacan qaaday, laakiin hadda ninkaas dhibaatada ay ku dhacayso aad arkaysaan oo fiirka ku dhacayo waa nin booliiskii meesha ilaalinayay ka mid ah. Laakiin isaga waxaa fiicneed inuu meesha dhexgelin, uu korka istaago, ama haddii meeshan gacan baa laisula tagaya, meeshan Soomaali waaye, sharci kama jiro, dagaalaa lagu jogaa, inuu askariga dagaalamo uu wax iska reebo ani horta waa jeclaan lahaa. Laakiin isagoo iska taagan ayaad arkaysaan nawarrada intaan leeg inuu ninkan u geerisanay Xasan Firimbi oo dhibaatada intaan leeg noogu dhacayso. Horta Soomaali saad arkaysaanba sharci kama jiro. Ninkan waxaa la askariga maanta masaakiinka oo dhibaatadan loo geystay inuusan wax xaquuqa helin, uusan waxaa laga yaaba isagoo meelihiis ku rafaadsan yahay. Askarigan waxaa la sheegayaa, sida aad arkaysaan nabarka uu ninkan ku dhufanayabo, in waxaa la sheegaya nabaradii ugu darneed ay gaareen, haddana isbitaalka dhigay, maadaama meesha uu wax uga dhacay uu yahay meelahan isagoo lasoo duuqa arag, laakiin waxyaala badan oo qarsoon oo gaaray ayaa ka badan baa laleeyahay. Si kastoo haataba, xildhibaan Firimbi iyo asxaabtiisa waxay jireen Jubbaland ayay jireen, xildhibaano meesha laga soo Jubbaland ayay jireen. Maanta markii ay maqleen inay uu qabsoomayo oo xildhibaanada inay fadhi weli leeyihiin oo ay dhacayso guddiga doorasho xuduudooyinka la dooranayo, ayaa Xasan Firimbi iyo tiim asaga uu watay oo xildhibaanada kamid way soo carareen. Waxayna rabeen baa la yidhi inay maanta carqaladeeyaan doorashada lagu dooranayo guddiga xuduudooyinka iyo bahalka iyo isha lagu dooranayo, inay dhibaatooyin geystaan oo meeshaas ka joojiyaan ay rabeen, oo maanta wax doorasho guddiga aysan ka dhicin oo guddiga la dhaarin ay rabeen bal oo meesha doorashana aysan ka dhicin. Way soo ordeen, meesha ay imaadeen. Aadan Madoobe iyo nimanka kaloo meesha joogana way ka warqabeen inuu xildhibaan Firimbi imaan doono, uusan kheyr la imaan doonin oo dhibaato la imaan doono, mar kastana uu dagaal u joog yahay. Ayagana way kasii baaran degeen. Waxay arkeen marka xildhibaan Firimbi oo saaka markuu waa beriyey meeshii lagu qaban rabay oo doorashada lagu qaban rabay, guddi doorashooyinka lagu qaban rabay iyo xuduudaha, isagoo waxaa la ninkii xildhibaan Firimbi oo asxaabtii wato oo taagan ayay arkeen. Hadday arkeen dee maxaa la sameynaa? Waa nin xasaanad lama dhihi kara soo gelin hoolka oo lagu codayn, ma soo geli karta, wuu soo galay. Laakiin xildhibaan Firimbi maanta iyo asxaabtiisa si kastoo hataba waxay rabeen inay ka hor istaagaan doorashada maanta dhacayso oo guddi xuduudooyinka iyo doorashooyinka lagu dooranayo inay ka hor istaagaan ay rabeen. Laakiin ayagoo istaagan dagaal way ka rideen meeshii, wax kasta way ku sameeyeen, ayagoo sidii ayaa la baas mariyey, waa la dhaariyey, wax kastana waa la sameeyey. Isagoo maanta gacanqaadka saas leh oo dagaalamayo ayaad arkayseen, asaga iyo xildhibaano kale oo 10 ilaa 15 gaar ayaa waxaa la yidhi maanta meeshaas dagaal ay ka sameeyeen. Kadibna ayaga waxay rabeen, say rabeen inay maanta fadhiganan uu carqaladoobo, aysan lagu guulaysanin ayay rabeen. Laakiin batatan waa loogu awood batay, waana la baasmariyey, wax kastana waa la dhabeeyey. Sidoo kale waxaa leeyahay, waxaa la filayaa inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu hadlo, kana hadlo sida ay waxyiin xaaladda ay amniga sayta uu ka hadlo. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa laleeyahay inuu ku wareejiyo, inuu galdacweed ku wareejiyo oo ka dhan ah oo nimankii maanta dhibaatada geystay, iyo sidoo kale Jubbaland oo isna xaaladeed meelo badan ay marayaan, waxyaalo badan ayaa soo socdo.
Marka meeshii Soomaaliya ahayd ama dowladdii dadkii madaxda u ahaa inay qalalaaso iyo dhibaatooyin badan ay soo wajahan aad arkaysaa. Markasta aad arkaysana xaaladda way kasii culsaanaysaa. Xasan Firimbi sidoo kale wuxuu sheegay inay aag dagaal ku furi doonaan dowladda oo ayagana maadaama Jubbaland ay dowladda ku duushiin, annagana dowladda waxaan ku furi doonaa wuu yidhi, aag dagaal ayaa meeshan ka bilaabi doonaa. Maanta waa idinka arkayo, wuuba bilaabayba. Dowladda wuxuu yidhi hadday Jubbaland aaday oo dagaal meeshaas ku qaaday, anigana waxaan samayn, annagana waxaan samayn, haddaan nahay xildhibaanada Jubbaland, meeshan ayaan dagaal ka furi doonaa ama si alla sida dowladda furin kale aan ugu furi lahayn ayaan falankeeda qaban doonaa, ayuu leeyahay xildhibaan Firimbi. Marka ma xildhibaanu wata, ma wuxuu wataa askar buu wataa, mise wuxuu wataa xildhibaano afkiis kula afkiis inuu ku dagaalamo rabaa? Waxyaalo badan la iska weydiinayaa xildhibaan Firimbi. Marka horta nin dhib yar ma ahan, nin igu soo ardma. Waagii Farmaajo waan arkaynay inuu mar kasto hoolka ay imaadaan xildhibaanada inuu Firimbi afuufayo ama uu dhibaatayn ayaan arki jirnay. Haddana maanta tiis unbuu la soo baxay, wax kale uu la soo baxay malahan. Laakiin maanta markaad aragto social media wax ka taagan xildhibaankaas hadda dhiiggiis meesha ku daat markaad aragto waa yaabaysaa, maadaama aan la ogoleen shuruucda YouTube utaa dhiigga iyo waxaas in lasoo geliyo aan la ogoleen. Laakiin xildhibaankaas dhibaat, sorry, xildhibaanka ma xildhibaanka ninka dhibaatada u geysta waad arkay, waa meelaha ayaad ka arki doontaa, maadaama aan la ogoleen shuruucda YouTube-ka u taalo in lasoo geliyo dhiigga iyo waxaas lasoo geliyo. Feerarkii nabarada u geystay dhiiggiisa ayaa dhulka ku baxay ninka askariga, askari masaakiin ah oo wuxuu meesha loo keenay inuu wax waardiyo, laakiin asaga muusan lahayn tan ayaa kugu dhicin doonta. Si kastoo hataba marka xaaladihii way kasoo darayaan, meelo adag ay gaarayaan. Hadda waxaan ognahay maanta in Jubbaland iyo dowladda khilaafkooda meel adag uu marayo oo dagaal baa mar dhow in faraha laisla galo aysan ay ku socoto. Sidoo kale waxaad arkaysaan maanta dagaalka ka socdo xildhibaanada gudahooda. Marka meeshaas waxaa ka muuqato in meesha dad fawdaysta ay joogaan oo ciddan dadkan dhan dan un isu keentay, ummaddana ay la yaaban yihiin waxa maanta meeshaas ka taagan ama xildhibaano dhexdooda ka taagan. Hal mar ma ahan, mar kasto ay xildhibaanada saa isugu imaadaan saas waay, ayagoo qabiil isku dagaalayo, ayagoo balaayo kale isku dagaalayo arkaysa. Marka waxaana waxaa dhibaato u ah waxa ka taagan oo waddanka Soomaaliya u degi leeyahay waxa la yidhaha 4.5-ka. Cid kasta 4.5 lagu soo dhisaa, qabiil ay ku fadhidaa, cid wax ka qaadi karta ma lahan, sharcina ma qabto, wax kaloo qabanaya ma lahan, waxay rabaan bay sameynaan. Waxaasna waxaa ka mid ah xisbi waddanka laguma doorasho kama jirto, wax ka jira ma lahan, madaxweyne awoodla kama jiro, ilaan qabiilaa ka xoog badan oo wixii dhan baa madaxweynaha 4.5 ku fadhiyaa, xildhibaanadii 4.5 ay ku fadhiyaan, cid kasta 4.5 ku fadhidaa. Waxa marka dhibaatada intaan la eg ummadda u keenayo ama dib u dhaca noo keeno waxaa waaye 4.5 kan oo meel looga baxay aan lahayn oo mar kastana hor taagan waaye. Wuxuu waddankaana u dhismi leeyahay ama dhibaatada ama qabyaaladan dhexalsiiyeen waxaa waaye 4.5 kaas. Cid kasta hadday madaxweyne hadduu khaldan yahay qabiilkiisa la waxaa lagu leeyahay 4.5 waaye. Ra'iisul wasaare hadduu saxan hadduu khaldan yahay wax ka hadli kara malahan, qabiilkiisa garab taagan oo ilaan dowladda dhan waxay u qaybsan tahay Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo five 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 4.5 u qaybsan tahay. Cid kastoo marka sharci darro samayso oo tallaabo laga qaadi lahaa ama wax lagu qaban lahaa, wax lagu samayn lahaa ayaa meel loo maray ma lahan. Cid kasta waxaa hortaagan qabiilkooda hortaagan, ilaan wax laga qaban kara malahan, ayaga dhan ba 4.5 ku dhisan. Si kasteeto daawadayaal, muuqaalka sii share gare, meel fogna gaarsiiya, waadna mahadsantihiin.